Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajaanib, howlgal ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo u fadhiistay dacwad loo haysto askari iskuday la damacsanaa taliyihiisa.
Maamulka Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta sanadka ay samaysteen golaha wakiilada maamulkaasi.
Ciidamada Kenya oo ka hortagay weerar Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen dalkeeda.
Diyaarado dagaal oo xalay duqeyn ka fuliyey fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Militariga Israa'iil oo sheegay in weerar duqeyn ay ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya.
Iyo weerar lagu qaaday safaaradda Maraykanka ku leedahay caasimadda Ciraaq ee Bagdaad.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimca, taariikhduna ay tahay 8-da bisha 12aad sanadka 2023. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeni oo fidsan.
Aynu ku bilaabnay, taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanib, kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalkaas uu ahaa ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan ajaanib, islamarkaana aasayay miino si ay dadka shacabka ugu dhibaateeyaan. Taliyaha ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan Galgaduud, wuxuuna tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis qaarkood ay ajaanib yihiin, kuwaas oo dagaalo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan lagu qabtay, islamarkaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey.
Howlgal waddo dheer oo ilaa 115 kilomitir lagu soo maray oo ahaa oo baaxad weyn oo meel kasta oo hula nimanka ay galeen ama meel kastay luuqahay galeen looga daba tegey. Wuxuu ahay howlgal soo bilowday labadii bishuu soo bilowday ilaa saddexdii bisha. Wuxuu ka soo bilowday degmada Buulo Burde, aagga la yidhaha Kalabayr uu ka soo bilowday. Wuxuu kaloo ka bilowday aagga Miirqooley, wuxuu ka bilowday oo kaleeto aagga Ceeldheer iyo Xalaalay, wuxuu kaloo ka bilowday aagga Ooyamago. Intaas uu ka wada bilowday. Waxaa la soo maray Beere Yabaal oo cadowga laysku helay oo maxaabiis aan uga qabanay. Khasaarada cadowga de meel kastoo laysku helo asaa looga gacan roobananaya, waa cararayay, waa dhimanayay. Annagu meydkiisa aan arkaynay, qoryaha waa laga qaadanayay, wuu cararayay. Meel uu si toosa noogu jilib dhigay oo si toosa loola dagaalamayna waaba waynaba, waynagu hor cararayeen. Kabtooda xun iyo caaggii meel ku tuureenaan arkaynay iyo rasaastii ka cararaan. Maxaabiisna waa ka qabanay oo ilaa maxaabiisaan ka qabanay oo hal qof uu ajnabi yahay una Soomaali ahayn gacantaan ku haynaa. Kabacdii aaggii feyskii saddexaad wuxuu ka soo bilowday Garasyaani, shalay ayuu soo bilowday Garasyaani ilaa Burdaar. Intaas ayay hadda Nuurfanaxaan soo marnay, Burdaaraan nimid, Burdaaraan ku hakanay, labada dhinacaan haddana sifayn u galnay.
Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ka socda gobolada dalka, waxaana kooxda laga qabsaday deegaano badan oo gobolada dalka ka mid ah.
Maxkamadda ciidamada qeybta 27aad ayaa u fariistay dacwad loo haysto askari iskuday dilada macsana taliyihiisa. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka Eedeysane dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan Ownuur oo ka tirsan ciidamada Danab, fadhigoodu uu yahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay iskuday dil sarkaal iyo amar diido saraakiisha xukunta. Garmaqalka eedeysanaha waxaa daafuray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Bismillaah. Ujeeddo: eed lid ku ah eedaysane alifle xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur. Istaag. Magacaas magacaad meye? Ka tirsan hurinta taliska ururka 164aad, guutada 16aad ee kumaadooska Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah iskuday dil iyo amar diiddo, kadib markii aad amar ka diiday taliya hurinkaaga iyo taliya ururkaaga, isla markaasna aad iskuday dil ku samaysay taliyaha ururka 164aad, guutada 16aad ee Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xidigle xoogga Asad Cusmaan Afrax iyo dable xoogga 48735 Cilmi Xuseen Maxamuud. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2023-da, falkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee eelboorka Jowhar. Dembigaasoo ku xusan qodobada 38 B, 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Bashiir Cabdi Macalin, ayaa garsoorka horkeenay baaraha kiiska hubka askariga ay ka mid ahayd bamgacmeed uu la baxay saraakiisha iyo ciidamada ku sugnaa xerada iyo markhaatiyaal dhowr ah, waxaana uu ka codsaday maxkamadda xeer ilaaliyaha in lagu xukumo eedeysanahan ciqaabta u qalanta.
Sida ay maalintan aan joogno u caddahay ayaan u caddaynay si ciidanka intiisa kale ay u hoggaansamaan, waayo maanta haddii qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof qof xukumaa ma jirto. Sidaa darteed waxaana meesha ka baxaaya ujeedkii loo aasaasay ciidanka oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aysan amar qaadanaynin, way kuwaan wayna hor fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya inay ogaadaan. Haddii aysan amar qaadasha jirin, ujeedkii ciidanka loo aasaasay ma hirgelaayo. Waxaa dhacaysa inay si dad kulan isugu imaadeen ay kala tagaan, goortay rabaan ay iska baxaan, goortay rabaanne ay imaadaan, cidday rabaan ay qoro ku taagaan. Waana mamnuuc in qoroga lagu taago askariga walaalkaa ah ama qofka aan cadowga ahayna shacabkaaga ah. Qoriga waxaa loogu talagalay cadowga bis. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa, caddaymo buuxa ayaan u keennay oo u keenay xafiiska xeer ilaalintu in uu galay dembiyadaas. Waxaan codsanaynaa si ciidankaanu ay ugu waana qaataan, u ahaadaan ciidamo edeb leh, ilaaliya nidaamka ciidanka, inay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay, kana hor caddayna maxkamadda si waafaqsan 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Gabagabadii ayaa dhegeysiga garmaqalka eedeysanahan ka tirsan ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay magaalada Jowhar soo gabagabeeyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysane alifle xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur, halkan ayaan ku gabagabaynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta sanadka ay sameysteen golaha wakiilada maamulkaas. Ifrax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay tallaabooyin sharciga waafaqsan ka qaadayso baarlamanka Puntland kadib markii uu samaystay muddo kororsi hal sano ah. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi bixiyey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta sanadka ah ee uu samaystay baarlamanka Puntland. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in gebi ahaanba dikreeto madaxweyne ama go'aan maxkamadeed lagu kala dirayo baarlamanka hadda jira, islamarkaana la bilaabi doono xulista xildhibaano cusub.
Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii xildhibaanada baarlamaanku ay diidaan go'aanka kala dirista, markaasi kadib sharciga lagu qaadayo, maadaama aysan xasaanad lahayn.
Ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen inay xeer ka soo saareen in baarlamaan inay ansixiyeen inuu baarlamaankani sii jiro muddo 12 bilooda, af ahaan inay dhegaha dadku maqlaan waa caqabad, laakiin sharci ahaanna caqabad maaha, mana sii jiri karto, arrin sii soconaysa maaha oo dee sharciga oo qof ka sarreeya sharciga ma jiraan. Mana aha sidii raggii hubaysnaayo intay qoryo qaataan dowladda qoryo isla hortaagayo dowladdu shaqayn mayso rag odhan kara maaha. Marka waxaan u malaynayaa xoogaa sumcadda iska xumeeyeen. Waxaa iman doonta Sabti haddii la gaadho madaxweynuhu inuu soo saaro guddigii xulista baarlamaanka waraaqaha loo giirsanyey, beelihii waraaqihii sitaa dadkay soo xuleen inay ula iman doonaan, shaqaduna socon doonto. Iyaguna waxa weeyaan dhegta beri baa la maqli jiray, la maqlay xildhibaano yidhi sanad baanu sii jiraynaa, inaanay sii jiri karin. Furayaasha baarlamaankana laga qaadan doono, la odhan doono maaragtay xogaymihii iyo raggii maamulayay adminka ahaa ee maamulayay shaqadii ha sii wadeen ahayd in waxay waraaqaha loo keenay inay qabtaan, dowladduna ay shaqada gacanta ku qaban doonto. Haddii aanay noqonin maaragtay in ay noqoto in maaragtay lagala soo hormaraba oo la yidhaahdo haddiiba aad diideen in habraacii doorashada lagu geli jiray aad ka hor timaadeen, waa laydin kala diray oo digreetaa laydinku kala diray, amaba muxuu ahaay xukun maxkamadeed dastuuriya baa laydinku diray. Haddaanay noqoninba nimanka shaqadoodu way dhammaatay. Doorashada inta ka xidhaman inay maamulaan oo inay soo saaraan warqadaas baa uga hadhay, shaqo kaloo u hadhay ma jiro nimankaas.
Golaha wakiilada Puntland ayaa samaystay muddo kordhin hal sano ah, iyagoo ansixiyey go'aanadii isimada SSC Khaatumo ku xaliyeen khilaafkii doorashada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeen hore ka laabtay go'aankiisii doorashada qof iyo cod, kaasi oo muddo uu ku dheganaa. Siciid Deni ayaa markaasi sheegay inuu ogolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorashada ee ka dhici jirtay Puntland.
Dhinaca kale, ciidamada Kenya ayaa ka hortagay weerar Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen dalkeeda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada booliiska ee dalkani Kenya ayaa fashiliyey weerar ay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab in ay ku qaadaan xero booliis oo ay ku leeyihiin deegaanka Libooyo oo dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana warbixin ka soo baxday booliisku ay shaaca uga qaadeen inay kasii warhayeen dhaqdhaqaaqa kooxdan, islamarkaana ka hortag xooggan ay ku sameeyeen ka hor inta aysan weerarkaasi soo qaadin. Warbixinta booliiska ka soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay inay ka furteen qori nuuciisa uu yahay AK-47 iyo 19 baalooto oo rasaasa, sidoo kalena ay ceersadeen xubnihii Shabaab ka tirsanaa oo la rumaysan yahay in qorshahooda uu ahaa inay weeraraan saldhigga booliiska ee Liboy. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ciidamada ay aad ammaanka u xaqiijiyeen ka hor inta aysan dhacdadan dhicin, islamarkaana deegaankan ayaa waxa uu ahaa mid ammaankiisa laysku hadlayn karo. Mid ka mid a saraakiishii ku sugnaa aaggan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax dhibaato ah hadda deegaanka aysan ka jirin, islamarkaana xaalka uu yahay mid deggan. Dadka deegaanka ayuuna ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago weerarada khatarta ah ee ka imaan kara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo cid kasta oo doonaysa in xasilooni darri ay ka abuurto meelo hor leh oo Kenya ka mid ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxay isku dayaan inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee dalkani Kenya, gaar ahaan waqooyi bari, oo ay qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa in muddo ah ka geysanayeen. Waxaase fashilinta weerarkan uu ku soo aaday xilli ciidamo dheeraad ah dowladda ay geysay aagga xuduudda si ay ammaanka u xaqiijiyaan ugana hortagaan weerarada arbushaada ah ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay geystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegna, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo waxay ka fuleen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaas. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo saf ballaaran ah oo xalay diyaaradaha dagaalka ay ka fuleen gobolka Shabeellada Hoose, deegaano iyo degmooyin hoosta gobolkaas. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegay inay si gaar ah ugu dhaceen magaalada Sablaale iyo tuulada Hawaii ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lala eegtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisimihii ugu waaweynaa ee gobolkaas ay ku lahaayeen. Ilwareedyo kala duwan ayaa sheegay in la duqeeyay ilaa iyo afar xarumood oo Al-Shabaab ay u yaaleen keedka hubka iyo qaraxyada.
Duqeynta koowaad ayaa waxaa lala eegtay fariisin Al-Shabaab ay ku lahayeen magaalada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegay in la duqeeyay laba goob ay ku jirto saldhigga magaalada iyo xarun qaraxyada lagu keediyo, islamarkaana Al-Shabaab uu ahaa mid muhiim ah. Isla tuulada Hawaii lagu magacaabo waxaa la duqeeyay laba goob oo kala ah saldhigga magaalada iyo goob ay yaaleen qaraxyada iyo hubka waaweyn, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo kala duwan. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymaha ay geysteen khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu duqeeyey goobihii ay ku sugnaayeen ee Sablaale iyo tuulada Hawaii, halkaas oo ahayd fariisimihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab hubka iyo qaraxyada ay ku keysan jireen, sidoo kalena ay joogeen xubno ka tirsan isla kooxda. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah. Waxaa sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha lagu bartilmaameysanayo xarumaha kooxda ay ku xoogan tahay. Mareykanka ayaa inta badan qaada duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoona iskaashi kala sameeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ayaana weli ka socda furimaha hore ee dagaalka.
Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar duqeyn ah oo loogu qaaday safaaradda Mareykanka ee ku taala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in gudaha safaaradda ay ku dhaceen ilaa iyo 3 gantaal. Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay weerar lagu qaaday safaaradda ay ku leeyihiin dalka Ciraaq, balse ma sheegin khasaaraha ka dhashay. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa uuna kusoo aadayaa xilli ciidamada militariga Mareykanka ay howlgallo kamid ah kooxaha argagixisada ka wadaan gudaha dalka Ciraaq.
Ugu dambeyntiina, militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. War qoraal oo kasoo baxay militariga Israa'iil ayay ku sheegeen in ay ka jawaabeen duqeymo ugu yimid agaarka buuraha Golan ee Suuriya. Dowladda Suuriya kama hadlin duqeymaha militariga Israa'iil ay ku garaaceen deegaano u dhow buuraha Golan oo qeyb ka mid ah ay xoog ay ku haysto Yuhuud Israa'iil.
Dhegeystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.